Munaasabad lagu xusayey maalinta naafada adduunka ayaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee wadanka Kenya. Wariyaheena Cali Bashiir Axmed ayaa warkan nooga soo diray wadanka Kenya.
Sanad walba maanta oo kale, 3da bisha Disembar, caalamka waxaa laga xusaa maalinta naafada adduunka. Meelaha sida weyn lagu xusay waxaa ka mid ah gudaha xeryaha Dhadhaab. Munaasabadan oo lagu xusay maalinta naafada adduunka ayaa waxaa kasoo qaybgalay hay-adaha ka howlgala gudaha xeryaha Dhadhaab iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heeso, riwaayado iyo ciyaaro dhaqameedyo ka turjumaya maalinta naafada. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Farxiyo Daahir oo ah haweeney u dhaqdhaqaaqda arrimaha naafada. Hadalladeediina waxaa ka mid ahay sida tan.
Haddaan nahay dadka hooyo dhibanaha ah ee hooyooyinka ama dhibanaha laftigooda ah, annagu handicap waxaan u naqaanaa hooyadii curyaanada ama hooyadii ilma reer cara cune, reer gurguurte, reer xamaarte. Kasta oo hay handicap annaga noogu fiican tahay ama noogu wanaagsan tahay, haddana waa hay-ad madax bannaan, haddana hoos tagta UN-ta hoos tagta. Marka handicap keligeed waxba nooma qaban karto, handicap keligeed waxba nooma qaban karto, waayo adduunkiibaa wuxuu wada noqday wada qaxooti, meel walba curyaan baa buuxiyey adduunka. Waxaa weeye cudurraha yimid dadka naafaynaya. Handicap keligeed nama taageeri karto ama wax nooma qaban karto. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha kale ay u weyntahay UNHCR inay curyaanada ilkal gacal ku soo fiiriso, oo hadda aayay u tahay. Awal hooyay u ahaan jirtay, laakiin hadda aayay u tahay, hadda aayay u tahay. Nin wax hay'adda UNHCR ka socda oo fadhiya, haddana dhawaaq dheer iyo mid gaabanba waxaan ugu sheegaynaa inaan UN aan wax ka tabanayno haddaan nahay dadka naafada ah. Annagu ma nihin dad caafimaad qaba. Waxa weeye kaamka Dhagaxley, weliba sii ahaan kaamka Dhagaxley, waxaa weeye iridaan ka galla UN ma leh. Dadka caafimaadka qaba ayaanu la iridnahay, waana la dilaa, waana la jiiraa, waana la xumeeyaa.
Dhanka kale waxaa warbaahinta ugu waramay ahmiyadda ay maalintan u leedahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah guddoomiyaha dadka naafada ah, Cabdiraxmaan Dool.
Maanta oo waxay tahay, maantana waa 3dii December 2019-ka. Waa maalinkii loo dabaaldegayay curyaamada ee laga xusay dunida. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo ahmiyad qaali noogu tahay maalinka maanta ah ay dhammaan ugu tahay dadka curyaamada inay aad u farxaan ayna dareemaan inaan laga tegin, dad la ogyahay ay yihiin, sanadkiiba maalin ay ku leeyihiin qaali ah oo laga xuso dunidoo dhan, halkaas oo taabanaysa damiir ahaan inay yihiin dadka curyaamada dad aan laga tegin, lana yasin, lana xaquuqdoodana aan lagu tumanin, ay yihiin dad bulshadooda ku dhex ka muuqda kuna nool. Sidaas darteedna loo sameeya maalinkan ahmiyadda qaaska ah si loo xasuusiyo dadka hilmaansan ama aanan ogeyn inuu jiro dad curyaamaha oo ayaga ku dhex nool ama walaal la'a. Waxaa macquula dad badan oo dariskooda inaysan curyaanba lahayn ama family aan u lahayn ama deris hore aysan u arag ama qofka curyaanka oo dhibkiisa aysan garanayn. Balse maanta waxay taabanaysaa nin walba oo curyaan ah iyo mid aan curyaan ahaynba in uu ogaado in dadka curyaamada ah ay yihiin dad jira, dad qiimo leh oo wax qiimo kule dunida, oo ah dad abida ama karti leh. Ma aha curyaannimadu muxuu ahaa karti la'aan. Curyaannimadu karti bay leedahay, waxbuu qabsan karaa, waxbuu baran karaa, aqoonyahanuu yeelan karaa, muxuu ahaa dad ganacsatuu noqon karaa, macallimiin dad waxbartay leeyihiin. Marka ma aha keliya in la yidhahdo curyaan waa curyaan ama la yeeso. Dad badan baa aabbayaashood waxay yihiin curyaamo oo waalidiin ay yihiin.
3da bisha Disembar ayaa sanad walba caalamka laga xusaa, taasoo lagu dhiirogeliyo dadka naafada ah. 1992dii oo ku beegan 3da bisha Disembar ayay ahayd markii Qaramada Midoobay ay u asteensay in caalamka laga xuso maalinta naafada. Cali Bashiir Axmed, Somali Cable TV, Dhadhaab.